Magaalada Maputo ee caasimada dalka Mozambique, oo lagu tilmaamo kuwa ugu dibaha u dhacsan qaaradda Afrika iyo guud ahaan adduunku, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu liita adeega iyo isgaadsiinta, isu socodka iyo gaadiidka dadweynaha. Waxaa magaalada ka dhex shaqeeya gaadiid caasimada dunida kale ka imida gaadiidka xamuulka. Hase yeeshee, marka la joogo magaalada Maputo ee caasimada dalka Mozambique, gaadiidka dadweynaha ee sida basaska, tareenada iyo metroga oo kale lagu kala goosho magaalada dhexdeeda. Gaadiidkan oo badankiisu ah kuwa xamuulka loogu talagalay 10-ka, 6-da iyo 4-ta tan, waxaa loogu yeedhaa gaadiidka jacaylka ama baabuurta jacaylka, waxaanay ka dhex shaqeeyaan magaalada gudaheeda oo sida basaska iyo gaadiidka kale ee dadweynaha ay dadka aada u gurayaan. Baabuurtan ay dadka ku dhaqan caasimada dalka Mozambique ee Maputo magacooda u soo gaabiyaan My Lover, sababtoo ah waa baabuur buudhigooda rakaabku ay raacayaan oo sida xoolaha kale lagu raseeyo. Ma laha meelo la qabsado dadka rakaabka ah iyo mida kale ugu dhow qabsada, waana sababta baabuurta jacaylka loogu magacaabay. Haddii ay dunida ceeb ama dembi ka tahay in 30 qof la saaro baabuur ah ammaankiisu sugnayn oo waxyaabaha badbaadaha aana lahay, Mozambique waa wax caadi ah oo cidihii kugula yaabayeen, waana gaadiidka ugu muhiimsan ah in qofka qabsado uu weliba ku xajisto. Ma aha wax naadir ku ah halkani, sidaa waxa wakaaladda wararka Turkiga yidhi mid ka mid ah dadka reer Mozambique ee maalin walba ku safra gaadiidkan. Saxufiyiinta ka socday wakaaladda wararka Turkiga oo iyagu kasoo hayaamay magaalada Istanbul oo gaadiidka dadweynaha ugu casirsan laga isticmaalo, dhawaanaha laga bedelay tareenadii iyo gaadiidkii hore ee soo gaboobay, ayaa ay aad ah uga yaabiday baabuurta waaweyn ee dadka rakaabka ah, rag iyo haween, ay dushooda ku safrayaan uguna kala gooshayaan xaafadaha magaalada Maputo.